Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, jamac mubaarak dhammaan. Waxaan leenahay insha Allah hooyo Soomaaliyeed ayaa ugu talgashay, Deeqo Axmedey, waa hooyo ahlul kheyr ah, mar walba kheyrka jecel, maasha Allah. Shalayna aad arkayseen masjidkii ay ugu dartay hooyadeeda lacag dhan $100, maasha Allah. Mar walba kheyrka jecel Deeqo Axmedey, kheyr Allah ku siiyaan kuleeyahay. Walaashay macaan joogta dalka Maraykanka, waa hooyo Soomaaliyeed. Walaalkiina markay aragtay daraad anagoo lacag siinayno, insha Allah waxay ugu talgashay afur walaalkaaga hasii qoyskiisa, insha Allahu tacaala. Walaalkeena markaan aragnay maantay tahay alyowm aljumco, raashinkiina waa kana: bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano kama maqno, shaambadiina kama maqno, insha Allahu tacaala. Qof walba soo caabin karo, nambarkiisa iyo magaciisa saddexna asaa sheegan doono. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Dhammaan waxaa leeyahay bulshooyinta Soomaaliyeed garab ayuu nagu baahan yahay. Ramadaankii ayaa soo dhow, jimcadan jimcadiisa insha Allahu tacaala Ramadaanaan ku jirnaa, last jimco waa maanta, waa dareemi kartiin. Afur walaalkaagana insha Allahu tacaala way socotaa. Qof walba kheyrka jecelna waxaan ka codsanaynaa bulshooyinta Soomaaliyeed, qofkan walaalkeena maanta aan shaqaysan karin waa ujeedinaan umalaynaa. Wheelchairkan dad walaalo ayaa u gaday, maasha Allah. Qof walba caawin karo inuu caawiyo, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo insha Allah. Garab uu nagu baahan yahay. Maanta waa maalintan garabka aan sii lahayn. Maantay tahay alyowm aljumcana waa ujeedin insha Allahu tacaala. Raashinkaasaan noogu talagalnay, Allah u barakeeyo walaashay macaan Deeq Axmedi, kheyr Allah ku sii adigane. Ahlul kheyr mar walba kheyr ka jecel. Shalayna waa aragteen hooyadeeda ugu talgashay lacag dhan $100 masjidkaan dhisaynay Kaxda ku yaalay. Wadaadkaana waxay ugu talgashay, waa ujeediinaan umalaynaa hadda lacag dhan $50, bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano, wax ka maqan ma lahan insha Allahu tacaala. Ka badanna waan jecelnaa, Ilaahan ka rajaynaynaa. Walaalkeenan garab ha la soo siiyo insha Allahu tacaala. Asaa nambarkiisa, magaciisa, wax dhan noo sheegi doono insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacey waa Maxamed. Waxaan ku Magacey Maxamed Qaasim Muuse.
Magaca saddexaan.
Waxaan joognaa Muqdisho aan ku suganahay, aan deganahay. Gaarigan intii aragtay way aragtay. Waxaa ii gada dad oo walaale ah oo qurbaha iyo dibadahaas meelahaas joogo aa lacag ii soo diray. Gaarigiina waa maadaama Muqdisho iska joogno, gaarigan waa looma tirgelin xaaladaha Muqdisho uu ku sugan yahay. Bacaad looma tirgelin, jajab looma tirgelin. Gaarigan hadda sida ay tahay xataa ciladiisa saa'iday u badan tahay. Mar walbo waa cilad bixiyaa. Wixii maanta maalintaas Ilaahay magaalada ii sahla, xataa 2 maalin haddaan ku soco, maalin saddexaad asayba galayba qarashka oo wixii ummadda Ilaahay iiga sahlay. Marka asxaabtii walaalaha aan ka codsanay inay gaarigan iga bedelaan, gaari kale ay ii soo dhiibaan oo gaarigan wheelchairka ah, gaarigan kelis iswadaayo oo soconaayo oo wheelchair inay iisoo dhiibaan aan ka codsanaa. Marka waxaan ka codsanaa inay gaari iisoo dhiibaan. Wax kale ma rabo aniga, waxaa waaye dhaqaalaha liisiimin idhaa, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan gaariga aan ku soconayo oo meel kasta aan ku galay. Gaariga hadduu mar ciladaysan yahay, dhaqaalo waxayba ii sheegsi jirin, laakiin qofkii walaal eh gaari way iisoo dhiibi karaan, gaariga iisoo dhiibaano. Gaariga xataa meelaha Muqdisho xataa marmar waa lagu gadaa. Carwada Indian Ocean la dhahayo Banaadir ku taalo waa lagu gadaa. Laakiin inkastoo kan Soomaaliya yaal iyo kan dibadda yaal, inkastoo kan dibadda uu fiican yahay, kan dibadda mar walba codsan lahaa inay iisoo dhiibaan. Taleefkii furaha 8 waaye 37 73 35, 8 37 73 35.
Insha Allah waad maqlaysiin magaciisa, nambarkiisna meeshaan kusoo qori doonaa. Samafale Cabdiqani Abuukar Macalin waa kan. Alyowm aljumca leena soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Jimco waaye, saa wada jeediin halkaa naga daawanaysaan waa Samafal Abuukar Baxamiish. Haddaan nagu cusubta waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtan waan ku jecelnaa, daawashada dhiirigelin ayay noo tahay. Maamo dalka dibadiisa jirto, Deeqo ahlul khayr ah, oo shalana maasha Allah garabkeena taagneed oo $100 soo dhiibtay, maanta raashinkan ay ugu talagashay wiilkan walaalkeena. Maasha Allah, meesha kasoo bixiso badan oo baraka leh. Wiilkana wuxuu codsanaya waa ujeediin gaarigan dalka dibadiisa dad Indian Ocean waa lagu iibiyaa oo dhahay, waxaana kasii tayo fiican in dalka meelahaas laga soo dhiibo. Marka cidda alle ciddii wax baxsanayso, lambarkiisana waa kaasa. Ciddii nagu soo hagaajisana waan u keenaynaa, falyatafadal, waan soo dhaweynaynaa. Masjidkana qabyuu yahay, kolley waa dareemi kartiin, adinkoo idin sugaa. Walaalaheena khayrka jecel sii sheergareeya siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Inta ka qayb qaadatana masjidkaas dhismihiisana jisadooda janno Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siin walaalkeena wuxuu codsanayaa wheelchairkaas, wax kale uma baahni u dhahay, waa lugihiisa. Saa ujeediin hadda Deeq tusi, batri waxaa u saaran mudufika, batri baawura u saaran, waayo kii u saarnaa qualitygiisu u dhammaaday, waayo dhulkiyaa jajab ah, rafkiisa iska badan, waa ujeediin aan malaynaa. 50 ampere saaran, waa batri baawur caadiya saaran. Hadda qof walba kusoo caawin karo inuu kusoo caawiyo walaalkeena. Maanta qof shaqeeya ma ahan.
Maantay tahay jimcan, insha Allah walaashay Deeq Axmedey, kheyr Allah ku siiyo. Raashinkii oo maanta wakiilka noogu soo dhigatay afur walaalkaaga waa kan, insha Allahu tacaala. Walaalkay gacantaan ka saaran Maxamed Qaasin, Allah u barakeey, adigna abaalkaaga Allah gudaan leenahay. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.